Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ku qabo, muuqaalkana sii share garee, si aad noo dhiirigelisana like ku dhufo.
Maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, laamaha kala duwan ee ammaanka ee gobolka, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer gobol ayaa waxay maanta si diiran u soo dhoweeyeen kooxdii ciyaartooyga ahayd ee ka socotay dalka Kenya ee maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa Somaliland. Wafdigan ciyaartooyda oo uu horkacayay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya wadanka Kenya, Ambasador Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, agaasimaha guuda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi, waxaana mas-uuliyiintaasi halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo. Soo dhoweynta kadib waxaa saxaafadda halkaasi kala hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Xasan Siciid Guuleed.
Soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba safiirka iyo mas-uuliyiinta kale reer Somaliland iyo walaalaha iyaga ka yimi Kenya iyo ciyaartooyda maanta halkan socda oo maanta la ciyaaraya caasimaddii labaad ee Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsan, waan soo dhaweynaynaa. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxaanan leenahay insha Allahu ciyaar wanaagsan inay dhici doonto ayaan rajaynayaa. Waana kulley I think inay markii ugu horreysay inay tahay ee ay yimaadaan halkan. Waxaanan rajaynayaa inay jacayl iyo xiiso kala tegi doonaan halkan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada gobolka Awdal, degmada Boorame. Waxaan soo dhoweynaynaa koox inooga timiday dalka Kenya oo ay la soo ciyaareen koox ka mida gobolka Maroodijeex. Maantana waxaan ku soo dhoweynaynaa kooxdii gobolka Awdal oo iyaguna la ciyaari doona galabta haddii Alla yidhaaho. Welcome baan leenahay, ku soo dhowaada gobolkii Awdal.
Waa soo dhaweynuun inahaan odhanayna halkan waan idigu soo dhaweynaynaa Boorama. Kulley maayirka iyo iskuduwaha isboortiga dhameeyey ee ku soo dhawaada magaalada Boorama. Waxaan idila diyaarnahay soo dhoweyn iyo gamco furan iyo ciyaar qurux badan insha Allah. Waxaan ciyaari doonaa ciyaar aad u wanaagsan.
Dhankooga waxyaguna halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey agaasimaha guuda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar.
Waxaanu mahad celin ballaadhan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo ugu horeeyo maayirka, barsaab ku-xigeenka, taliyayaasha ciidanka, dhammaantood isuduwayaasha, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo runtii si fiican oo qurux badan oo milge iyo maamuus lagu soo dhoweeyey ciyaartooygii aan wadnay ee runtii shalay ku ciyaaray magaalada caasimadda Hargeysa. Runtii ciyaartooygan waxaa tacab fara badan iyo dadaal fara badan geliyey safaaraddeena Kenya oo ay inooga mas-uul yihiin Ambasador Baashe iyo Ambasador Sharmaake Geele oo runtii keenay ciyaartooygan ku qanciyana dalkeena yimaad. Iyagana uga mahad celinaa runtii. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidii Boorama lagu yaqaanay inay gobonnimo fara badan sameeyeen oo runtii si qiimo lagu soo dhaweeyeen, ciyaar fiican oo qurux badanna insha Allah soo bandhigi doonaan.
Waan ku faraxsannahay inaan aragno qiimaha aad siiseen ciyaartooyada kala duwan ee ka yimida dalka Kenya si ay ciyaaro iyo isdhexgal iyo saaxiibtinimo iyo magaca Somaliland kor u qaadaan darteed safarkaa dheer isku soo maalgeliyo u yimiday. Aad baan ugu faraxsannahay inaan aragno dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in galabtana ciyaar wanaagsan oo xamaasad leh oo nabadgelyo leh ay galabtana inoo dhacda insha Allah. Sharaf weyn bay u tahay degmadeenna iyo guud ahaanba dalkeenna in ciyaartooyadu yimaadaan oo ay saaxiibo ku yeeshaan oo ay fariinta Somaliland qaadaan oo ay runtii ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro isdhexgalka iyo koruqaadidda iyo muunaynta magaca Somaliland guud ahaanba.
Intaasi kadib ciyaartooygan ka socda dalkaasi Kenya ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhanka iyo magaalada Boorama, iyadoona la filaya inay galabta la ciyaaraan ciyaartooyo kasoo jeeda gobolkani Awdal. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Bur, magaalada.